Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxa uu daaran yahay Dr. Zakariya Cabdi Jaamac Samantar oo ahaa dhakhtar Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo dabley hubaysan ay si arxanlaana ugu dileen. Marxuumka ayaa ifka waxa uu ugaga tegey shan carruur ah, saddex wiil iyo laba gabdhood. Wadamada waddanka Shiinaha ayuu wax kusoo bartay si uu markaa dadkiisa iyo dalkiisa dadkiisa u caawiyo. Waxaana wararka hordhac aanu helayno ay sheegayaan in dadka dilay qaar ka mid ah ama labadii nin, saddexdii nin oo isla socotay, mid ka mid inuu dhakhtar u ahaa, uu daaweyn jiray oo markaa uu xanuunada kala duwan ee haya uu la tacaali jiray. Waa sida dad qaraabadiisa ka mid ah ay ii sheegeen. Haddaba si aanu arrintan wax ogaga ogaano meeshay wax marayaan, baaritaanka meesha uu maraya iyo xaaladdu meeshay marayso, waxaa khadka magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamul gobole, xarunta gobolka Mudug, khadka toos haatan ugaga jira Baashe Nabadoon Baashe ayaa khadka kaga jira Cabdilaahi Bootaan oo ah wiilka adeerkii labaad, isla mar ahaantaana nabadoonkiisa ah. Aan jeclahay meeshay xaaladdu marayso in aynu wax ka weydiino. Nabadoon, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Sharaf iyo karaama ayay tahay waqtigaa qaaliga inaan siisay. Soo dhawow marka horena iyo ogolow adiga iyo ehelkiinaba aan kaga tacsiyeyno geeridaas ama dilkaa ku yimid ninkaa dhalinyarada ee mustaqbalka wanaagsan lahaa. Soo dhawow.
Cabdixafiido, waa dhowahay. Waa intoo kale, waa annaguna waa idin tacsiyeynaynaa. Zakariya wuxuu ahaa nin ditoor ah oo ummadda Soomaaliyeed ama wixii muslim ah waa dhakhtar u ah. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa janna firdowsas. Eheladana sida aad u tacsiyeysa, annaguna waxaan leenahay sabir iyo iimaan jamiil Allah inaga siiyo.
Waa hagaag. Sidee ogaga war hesheen dilkiisa idinku marka hore?
Adeer Cabdixafiid, Sakariye markay ahayd 8-dii bishan hadda aynu ku jirno, goor wakti gaaban ah oo 5-tii barkii galabnimo ah baa waxaa loogu yimid goobta shaqada dhakhtar la yidhaahdo Alxarameyn. Dabley hubaysan baa dishay. Ilaa haddana lama soo qaban oo gobolka Mudug iyo dhammaan xuduudaha uu la leeyahay Galmudug iyo dowlad deegaanka iyo kulli howlgal baa lagu jiraa. Welina hadda gacan laguma soo dhigin.
Waay, waa gartay. Baaritaanku hadda halkaas ayuu marayaa. Adigu hadda ma arki karaysid, laakiin shaashadda waxay dadku daawanayaan dableydan oo ninkaan haatan soo gelaya, baashawiyarakaadi, ninkaan haatan soo gelaya ayaa ninkaa dhakhtarka ee mustaqbalka lahaa sakanada soo socda naftiisa dhaafinaya. Waa xaruntii uu ka shaqaynayey. Waa dhakhtar waxaa loo tababaray uuna u dhaartay in uu markaas ummadda uu caafimaadkeeda uu ku dadaalo. Mar dhowna waxaad arkaysaan isagoo uu rasaas uu ku furay. Waxaan jecelnahay inaanan qaybtaas rasaasta idin tusinin, maxaa yeelay xanuunkeeda gaarka ayay leedahay. Waxaa la socdaa nabadoone Baashow inuu shan ciyaala ifka kaga tegey. Reerkii iyo eheladii iyo qaraabadiisii baad ku dhex jirtaa. Bal maxaad reerka noogaga sheegi kartaa? Maxaad lagu yaqaanay asaga? Dabeecadiisa maxaa ka mid ahaa? Soo dhowow.
Cabdixafiidow, waa saa u sheegtay, shan carruuruu lahaa, laba xaas buu lahaa. Nin wuxuu ahaa dictoor ah, runtiina nin dadka aadka loo jecel yahay ahaa. Waxaa xusin mudan in caawa gobolka Mudug ilaa 3 beri aysan ka shaqaynayn wax dhakhaatiira oo ay dhakhaatiirtu shaqa joojin sameeyeen. Kadib caawa ay la qaateen qolada Galmudugna sidoo kale ay 3 maalmood oo shaqa joojina sameeyeen.
Dhakhaatiirtaa sheegaysaa Baashow? Dhakhaatiirta Galmudug iyo kuwa Puntland baa sheegaysaa?
Haa, dhakhaatiirta gobolka ka howlgasho oo dhan baa waxay sameeyeen shaqa joojin. Sababtuna waxay noqon kartaa, haddii ma dhici jirin, Soomaalidu waa isdili jidhay, wax badan baa dilku soo socday, wax hadda u horreeyey ma ahayn. Laakiin dhakhaatiirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha ka caagan dilka. Sida aad la socotid, adduunka marka ay laba qolo dagaal ka dhex socdo ama laba ciidan iska horjeedaan, Dhakhaatiirta iyo gaariga ambalaasta iyo ka mid ma aha waxa dagaalamaya. Sababta waxa weeye, dhakhtarku hadduu dhanka kale waxbuu ka daaweynaya, mana xuduudna ma laha, cid gaarana maaha. Marka waa arrin waxay iska ahayd hadee Ilaahay looma nisbayn karo oo arrin shaydaan ka shaqaynaya ahayd. Niman ehelka dadka degan gobolka ah baana dilay. Marka waa saas weeye, waa saas weeye, Cabdixaafid.
Maxaa ka jira wararka sheegaya mid ka mid a saddexdan shaksi ee ciidamada dharkooda ku labisan in uu asagu dhakhtar u ahaa, sana horu dhacaygiiba ku daray?
Arrintaas gobolka Mudug waa laisla dhex maraya. Waxaa laleeyahay dhakhtarkiisa khaaskaabuu ahaa nimankaas falka geystay nin ka mid ah uu dhakhtarkiisa khaaska ahaa, laakiin wuxuu abaal uga dhigay inuu naftiisa dhaafiyo, si xaqdarraa ku dilo. Waa iyada laftigeedu waa arrin ugub ku ah geyiga Soomaalida iyo sida dhaqanka Soomaalida, waa arrin ku cusub wey.
Waayahay, waxaan kaloo ka warhaynaa ama maqlaynay warar sheegaya in aano ninkan loo dilay iyo dhiig hore u daatay loo nisbaynayo ama loo sababaynayo. Maxaynu kala soconnaa?
Adeer, way jirtaa, way jirtaa in qabaa'ilka gobolka degan ay qabaa'ilo badan islaayeen. Beesha hadda uu isagu ninkan dhintay ka soo jeedo iyo go'aan ka soo saareen oo heshiis laga qaatay. Marka waa arrin heshiiskii lagu burburinayo weye. Heshiiskii isimadu ay galeen waa arrin lagu burburinayo, mana ku burburayso oo haddii Rabbi idmo annagu kama hor dhacayno ilaa iyo inta gobolka iyo dadka waddanka degan go'aan laga gaarayo oo lasoo qabanayo gacan ku-dhiglayaashaas. Ma rabno mana ku talinayno in dad kale laga xaqdaraysto oo cid aan waxba qabin la dilo. Waxaan sugaynaa haddii Rabbi idmo, cidda welidamkaay waxay sugaysaa gacan ku-dhiglayaashii dhibkaa geystay. Isagu cid wax kama qabin, cidna ma dilin, dhakhtaru ahaa. Waana jirtaa in ay arrin aana qabiil daba joogta ay tahay, laakiin heshiis baa laga qaatay oo waxaa laga soo saaray go'aamo masiiriya oo Soomaaliya o dhan wada og tahay oo si weyn loo ogaa.
Wararka kaloon helaya waxaa ka mid ah isimada laftigoodu in ay iyadoon si fiican bahasha ugu wanqalinin ay yidhaahdeen dadkii hore loo laayay intaasoo neefoo geelah laga qaado midkiiba, halkaana arrintu ay ku dhammaatay, laakiin ayn xaqiiqatan si fiican aan hawshaas loogu cimaamadinin. Wararkaas maxaa ka jira?
Adeer, isimadu waxay qaateen waxay Ilaahay awal jideeyey bay qaateen oo soo saareen. Wax kaloo hadda dadka gobolkan jooga ama maanta Soomaaliya ku samanta bixi kardhaana ma jirto. Marxaladda hadda jirta lagaga samanta bixi karo. Ilaahay shariicadiisa aan isku maamul la yidhaaheen. Ciddii hadda diidan oo sharciga Ilaahay in la qaato ka xunna waxay inay ka hadasho ninkan, nimankan hadda wax dilaya, odayaashoodii, nabadoonadoodii iyo isimadii sida gaarka u matalayay go'aankay wax ka qaateen, kadibna arrintaana ka dambaysay.
Waaya, reerkan hadda ehelada nimankan eedaysanayaasha weli gacanta ciidamalaamaha amnigu aysan kusoo dhiginin, gacanta aysan kusoo dhiginin, eheladooda iyo qaraabadoodii ma idinla soo xiriireen oo dhaqankii suubanaaya Soomaalida lagu yaqaanay iyo in wixii dhacay laga tacsiyeeyo, islamar ahaantaana falalka noocaas oo kale ah meel looga soo wada jeesto, arrimo noocaasa ma jiraan iyo waxa ilaa haatan idinkaga yimid ayaga xaggooda?
Maanta aaskii markii aas qaran baa loo sameeyey. Inkastoo dee dadku badan yahay oo dad qabaa'il oo badan oo isdhex degan oo gobolka Mudug aan maanta la xisaabi karin dadkii aaska yimid, haddana cid si khaasa noogu soo tacsiyeysay oo ehelada nimankan hadda eedaysanaasha ay kasoo nalamay soo xariirin. Haddii ma garan karno, ma hawl baa u diiday, ma arrintay dhacdadan dhacday bay raalli ka ahayn, waxaan hadda garan karra weli maaha.
Laakiin ilaa hadda wax xiriir nala soo sameeyey, inkastoo qabiilku badan yahay oo laga yaabo inay meelo kala duwan la soo xiriireen, aniga hadda cid aan ogahay ma laha.
Waa gartay, waa hagaag, waa gartay. Waxaan daawadayaal la hadlay goor dhow saraakiisha baadigoobka ugu jirta nimankan eedaysanayaasha oo hawdka sii maraya oo raadkoodii ku jooga. Waxaana iga ballan qaadeen inay igu soo warcelinayaan marka ugu horreysa oo ay wax kusoo kordhaan, wara ay ka helaan raad iyo raq meeshay nimankaas eedaysanayaasha ay dhigeen. Waxaan eedaysanayaal ugu celcelinaynaa, qofka inta maxkamad laga soo saarayo dembi lagu helayo waa eedaysano weeyaan. Waxay xirnaayeen baanu noo muuqatay inay xirnaayeen darays ciidan inay xirnaayeen. Intaad ka warqabtid, nabadoon Baashow, ma niman ciidamada ka tirsan bay ahaayeen mise niman waxay ahaayeen shibiliska?
Cabdixafiidow, ma aniga ma garan karo nimankaa, nimanaan isnaqaanay ma ahayn. Ma sheegi karo inay ciidanka ka tirsanaayeen iyo inay dad shacab ahaayeen. Waxaanse rajaynayaa inaysan ka tirsanayn ciidanka, sababtu ciidanka Puntland ma sameeyo oo qabaa'il uma dad hadda u aarguda maaha. Kolley intaan ogahay, waxaan rajaynayaa inay dadka shacabka ahaayeen.
Waa hagaag. Waa maxay haatan tillaabada tan xigta ee qoyskiinu uu qaadayo ee lagu raadinayo cadaalad, loogu raadinayo dhaqankii iyo soomaalinimadii iyo odayaashii iyo eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuumku iyo dhiggiinu ay markaas ay isla qorshaynayaan, amase dhaqankii baad ka mid tahay, aad is leedahay dhaqanku sidaas ayuu ahaan jiray oo in dhaqanka waxaa lagu xaliyo iyo cadaaladda oo isbarkan laga maarmi maayo?
Horta ninkaani ma ahayn nin hadda qabaa'il ka dhintay, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin dhakhtar uu ahaa. Annagu marka jawaab uga dhigi mayno inaan hadda qofaan wax qabin dillo ama cid u dirno ama kula talino. Waa ka war sugaynaa intii dadkii dhibkaa geystay dowladdu ay daba joogta ama ay wakti gelinaysa. Waa ka war sugaynaa. Ilaa iyo xad wax tallaaba aan qaadaynaa ma jirto. Waxaan leenahay dadka ehelkaana arrintaa laga war dhowraan leenahay. Wax annaga hadda noo furan oo kaloo aan hadda garanayaana maba jiraan waay.
Waayahay, su-aalaan rab inaan ku weydiiya ayaad qayb ka mida soo qaaday. Muhiimad intee la eg ayay leedahay inaan dhiig kala daadanin, la aargoosanin oo lala hadlo wiilasha labada dhinacba kasoo jeeda, la yiraahdo haddii aad xub qaadatid oo dad aad leysid, annaga nagama tirsanid, raallina kama nihin, tiirkaana lagu soo taagaya haddaad dhiig daadisid? Muhiimad intee la eg bay leedahay si Sakariya oo kale ama mid lamid oo kale uusan dhiiggiisa u daadanin?
Qofkii hadda dhanka Sakariye dhankiisa, Doctor Sakariye dhankiisa isku tirinayo oo hadda is yidhaaha oo aane Sakariye dhimashadiisii, isaguna sharciga wuxuu ka leeyahay buu ka mutaysanaya. Meeshaan sharci baa la qaatay gobolkan, sharciga wixii uu ka mutaystuu helayaa. Wax hadda aan ogahay oo dadaal noocaasina ma jiraan. Annagu ilaa iyo inta laga helayo, hadday sanad qaadanayso, waa dhowraynaa haddii Rabbi idmo, waa dhowraynaa.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, marxuumku meeqa jir buu ahaa?
Marxuumku saa uma weynayn, ilaa waxaan isleeyahay 31 sano, 32 meelahaas jira.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxa uu ifka ugaga tegey Doctor Zakariya Cabdi Jaamac shan caruura ayuu ifka ugaga tegey, oo saddex wiil iyo laba hablood oo yaryara oo caawa aan aabba lahayn, iyo kuwa eedaysanayaala oo nin Soomaaliyeed dhiiggiisa inay daadiyeen, oo weliba dhakhtara, haldoorkii bulshada, dadkii birmagelyada ahayd ee dhiiggeena badbaadinayey. Inaan dib isku eegno Soomaali ahaan kama fursanayso dhakhaatiir inaanu dilno, macallimiin inaanu dilno, hooyooyin inaanu dilno. Waa waxyaal aanan Soomaali ahaan aanan dhaqan u lahayn abidan, laakiin aad arkaysa waayahan dambe inay nagu soo kordhayaan. Iyo golow mar kale inaan tacsi u dirno isaga iyo qoyskiisa iyo marxuumka iyo bahda caafimaadka oo aad sheegtay dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntlandba inay 3 cisho shaqo joojina ay sameeyeen, ay arrintaas dhacday ee foosha xun markaas ay kaga dhiidhinayaan.
Waa Nabadoon Baashe Cabdulaahi Bootaan oo magaalada Gaalkacyo khadka toos uga jiray. Daawadayaal, saan horeba idinkuu sheegay, laamaha amniga ayaanu la xiriiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kuwaas oo aynu jecelnahay markaas in aynu xog dheeraada ka helno iyo meesha baaritaanku uu marayo iyo wixii kusoo kordhay kiiskan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kuu mahad celinayaa, nabadoon, aad iyo aad aa umahadsan tahay, saaxiib Soomaali.